Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, galab wanaagsan. Halkan aad igala socotaan, iga daawanaysaan, waa Kabtan Cabays Channel. Soo dhawaada asxaabta. Waxaan galabta idiin sidaa barnaamij yar oo wacyigelina oo ku saabsan dhalinyarta Soomaaliyeed ee isticmaasha social mediaha sida TikTok oo kale, Facebooka, YouTuberada, siiba YouTuberada. Balse intaanan barnaamijka aanan idiin bilaabin, fadlan Kabtan Cabays Channel haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, like saar, sii share gare si uu dad badan u gaadho barnaamijkan ama ay cid dad badan noo daawadaan. Dhalinyarta Soomaaliyeed ee isticmaasha baraha bulshada, dunidu iyo adduunku iyo caalamku dadku way isticmaalaan ama way isticmaali jireen ba inagoon aqoonin YouTuberada iyo social media. Balse waxaad moodaa inagu inaynu u isticmaalayno ama aynu u barannay si khaldan oo sidii loo isticmaali jiray si aan ahayn aynu u isticmaalayno. Ma aha dee adigoo views raadinaya, views adigoo raadinaya, views shaqayso, laakiin views naar ha shaqaysanin, views xalaala shaqayso. Ma aha haddaad qof dumara tahay ama goor tahay inaad isqaawiso oo cawradaada iyo dharkaaga iyo waxa dharka iska dhigto, cawradaada banaanka soo dhigto ma aha, oo diinta aad ka baxdo adigoo views macnaha raadinaya in macnaha aad wax soo kororsato. Sidoo kale dhalinyarta YouTuberada waxaan u sheegayaa, waan u fiirsaday hadda, boqolkiiba wax yar baa wax run ka hadla yaa ku jirta. Waxa weeyaan inagu Soomaali baan nahay, dhulkeenna hodana, dadkeenna wada hal abuura, wada maskax. Qof kasta uu adduunka waxaa la samaystaa barnaamij ama fikrad adiga YouTube-kaaguna iyo waxaaguna uu kugu kala kaco, adigana ku anfacdo, xalaal la samaystaa. Balse waxaad moodaa inagu inaynu si khaldan aynu u baranay oo si khaldan aynu isticmaalayno. Ma aha dee inaad qabiil hebel iyo qabiil hebel inaad kaga shaqayso, ma aha YouTuber. Qabiil hebel iyo qabiil hebel inaad ka shaqayso maaha. Haddii dee intaad qabiil hebel oo sidan iyo heer hebel oo sidan iyo heer hebel oo sidan waxaad ku jirto, dee dadkii ay islaayaan hadda, dee dembigaas yaa qaadanaya? Adigunbaa viewskaagina waxaagina waa xaaraan. Ma aha dee adiguna intaad gabadh yar oo qaawan intaad ka soo qaada TikTok inaad dhahdo reaction baan ka bixinayaa. Waxbaa la samaystaa, maskax baa la samaystaa, waxbaa lasoo korsadaa adiga ku anfacaya akhriyo adduunba. Waxaad arkaysaa hadda qole YouTuberada ohoo saxaafad isku tilmaamaya oo macnaha TV hebel channel, channel TV channel oo samaysanaya. Waagu markuu beriyo 9 saac bay inta laga gaadhayo, waxay soo dhigayaan daqiiqad walba war degdega: hebel oo hebel saas iyo Farmaajo bahalkii cambaareeyey, cambaroo sidan yeeshay, dagaal halkaa ka dhacay, heer hebel oo sidan isku noqday, war degdega. Waa wuxuu waa war degdega. War degdega waxaan u naqaanaa war degdega wax cusub oo hadda dhacay oo jira. Wix daraad bay soo qaadi macal waa war degdega. Wallaahi waxaad moodaa inaan si khaldan aan wax u isticmaalayno oo dadkeenu ay si khaldan wax u isticmaalaan. Boqolkii wax yar baa ku jira hadda qoladan YouTuberada ee wararka soo gudbisa. War wax dadkiina anfacaya, dalkiina anfacaya, idinkana aan dhib idinku keenaynin soo gudbiya. Haddaad YouTubera tihiin, viewska shaqaysanaysaana views naaraha shaqaysanina dembiya, views xalaala shaqaysta. Taasaa idinkana idin anfici kartaa, dadkuna idinku jeclaan oo dadku mataqaanaa wada anfacaysay. Wallaahi waa wax laga xumaado markaan dadkeena soo isticmaalayaan. Wax dad baa la isku daryaa, hebel hebel fadeexadaysay, heblo halkaa baasha samaysay, heblo hebel oo heblo heblo ka dulqaaday. War dadkeena si khaldan bay wax u fahmeen, YouTuberada si khaldan bay u fahmeen wixii si xun. Dadka social mediaha hadda Facebook isticmaala ee isku dira dadka iyo pages kale dadka kiciya, ama dibad ha joogo dee ama dal ha joogo, waa tif iyaguna. Walaalayaal, marka aan ka waantowna waxaas, wax innaga akhriya adduun ina anfacaya mataqaanaa aan samaysano.
Qof kale oo Soomaali ah wuxuu leeyahayba hal abuur iyo maskax buu leeyahay. Aad dee haddaad soo gudbo halka aad ku sugan tahay, dhulka aad ku sugan tahay quruxdiisa, ama xoola haddaad la joogto xoolahaaga iyo quruxdaada haddaad soo gudbiso, ama dad qof dumar tahay cunto samays haddaad soo gudbiso, ama aad taasaa ku anfacaysa dhammaanteenna ina wada anfacaysa. Qof kasta oo Soomaali inuu xusuusan karaa maskax iyo hal abuur. Dunidu way isticmaashaa social media ama YouTube hada ama TikTok hada, laakiinse qof walba wuxuu ku kala kacsaday oo kuna isticmaalaa barnaamij iyo qorshe isagu uu la yimid oo samaystay. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa dhalinyarta, siiba dhalinyarta Soomaaliyeeday, saad wax u isticmaalaysaan sax ma aha, iska saxa, iska saxa. Insha Allah waxay ila tahay inaan wada socon doono haddii Alla idmo. Barnaamijyo badan oo macnaha wacyigelin aan idiin soo gudbin doono haddii Alla idmo. Aad baan idiin salaamayaa. Qof kasta oo channelkan uu ku cusub yahayna, Kabtan Cabays Channel subscribe ha saaro, hana sii share garay si uu mataqaanaa dad badan u gaadho barnaamijka. Aad baad mahadsantihiin.